Annagana kala kiciyaal ayaa noqon doonaa. Waa kaas. Kulan aad u xiiso badan, kulan xamaasad badan, kulan waali ah weeyaan kulankan. Mar haddii la maqlo laba laan kulamadii waaweyn way ku xiiso badnaanayaan. Degmada Waaberi waxay ka mid tahay the one and only ayay u tahay gobolka Banaadir, degmada ugu caansan xagga isboortiga gobolka Banaadir. Waa kaa, waa degmada laga soo gaaray isboortiska gobolka aan ku dulmarnahay ee waa degmada Banaadir, waa degmada Waaberi. Joog wariyaa joog, Waaberi kuma aadin wariyaa joog ayay ka daaran tahay Jimaca galabta.
Kan waa koobkii ay soo qaadeen degmada Waaberi, ciyaartooyda degmada Waaberi. Galabta waxaa loo sameynayaa xaflad muraal dhis ah, maadaama ay koobkii kala gacanta ku soo dhigeen oo sideedda koox loo dhigay. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Maam Culi, iwar Maam Culi, fiican tahay. Maxaa dhihi lahayd maanta koobka? Maxaa ka dhihi lahayd, Maam Culi?
Maanta koobkan waxaan dhihi lahaa labada koox waa hal xaafad oo Waaberi ka tirsan. Waa beesha Hanti Wadaag. Tii ku guulaysato, guul wacan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taasi waxay ahayd Maama Culey oo noogu faaloonaysay.
Maamada degmada Waaberi.
Waran.
Waxaa waaye.
Kulankii ayaa markaa la baasan doonaa. Ciyaartooy fara badan ayaa ii muuqanaya oo labada dhinac oo eebkooda la soo bandhigay. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu u ciyaari doonaa laanta 26-ka Juun. Nuur Aadan, Idriis Cabdi, Cabdulaahi Cali, Deeq Cabdi, Cabdirasaaq, sidoo kale Cabdirasaaq Jabiil waxay u ciyaari doonaan kooxda ka socota laanta 26-ka Juun. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya ciyaartooyda line-upka laanta Xaawo Taako, Cumar Cabdiraxmaan, sidoo kale Maxamed Ismaaciil Cabdalla, sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Abuukar, Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Cabaas, Marshaale Maxamed Jeylaani Aweys. Waa kaa kulankana waa la baasan doonaa, daawadayaal.
Taasi waxay ahayd Maama Coley oo noogu faaloonaysay degmada Waaberi ciyaartooydooda oo aad iyo aad juhdi badan geliyey inay koobkii labaad qaataan.
Geesiyaasha degmada Waaberi qaarkood ayaa
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay Maama Coley sanadkaas insha Allah.
Tartan.